Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo dhoweeyey salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo kicitimay gobolada Somaliland. Waxa aanay ka qaybgelayaan caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maalinta berri ah lagu caana shubi doono deegaanka Dharkengeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana soo dhoweeyey madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo maamulka gobolka Sool iyo madax kale. Waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka iyo maamulka gobolka Sool ee soo dhoweyntani ka qayb qaatay, waxaana sheegeen in ay ku soo dhoweynayaan wafdigani gobolka Sool.
Garaad Cali Buraale oo insha Allahu tacaala berrito ka dhici doona magaalada Dharkayngeeyo. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa safarka dheer iyo taraagga dheer aad noo soo gasheen.
Gudoomiyaha gobolka iyo cuqaasha iyo gurtida gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdulaahi iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheikh oo u socda caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Dharkeynka ka dhici doona beri aroortii. Suldaan, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Yada kala duwan uga timaada. Iminkana waxaynu soo gaadhay Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamuud oo ka soo kicitimay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay salaadiinta soo dhowaada, kusoo dhowaada gobolka Sool iyo degmada Laascanood. Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa, iyagoo u yimid inay nagala qayb galaan munaasabad ballaadhan oo aynu ku boqorino oo ku caleema saarayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Magaalada Laascaanood, gobolka Sool, waxaan idinka mahad celinaynaa safarka dheer aad soo gasheen oo muujinaysa sida aad mataqaanaa ay u tixgelinaysaan ama aad u ixtiraamaysaan caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo dhammaan dadka gobolka Sool.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkani soo gaadhay gobolka Sool, waxaanay ka mahad celiyeen sida ballaaran loogu soo dhaweeyey.
Aan aadna waa horta dee marti ma tihiin oo dhulkaygina waanu nimi. Maanta aninku marti ma nihin baanu maraynaya. Suldaankaa mahadnaqaan ku wareejinaya.
Ugu horeyn Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdilaahi iyo Suldaan Mustafa iyo guddoomiyaha gobolka, barasaabka gobolka Sool, waxaan idinka mahadnaqaynaa, iyo odayaasha jiif caaqilada iyo cuqaasha iyo waxgaradka maanta halkan sidaa diirana noogu soo dhoweeyey ee dadweynaha gobolka, gobolkii Daraawiishta. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida diiran. Iyo waxaanu nimid gobolkayagii, gobolkii taariikhda ugu weyn lehaa Somaliland. Waa gobolkii Daraawiishta iyo garaadada iyo dhaqanka hormoodka ku ahaa. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida diiranaad noogu soo dhoweyseen ee aad maanta o dhanna bacadka noogu taagnaydeen walaalahayo. Waxaanu unu nimid run ahaantii arrintan dhaqanka ee Garaad, Allahu naxariista, Garaad Cali Buraale, oo aynu insha Allahu berri ku caanashubayno Garaad Mukhtaar. Arrintan dhaqankaanu nimid.
Iyo cuqaasha uga soo kicitimay gobollada Togdheer iyo Sanaag caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka dhici doona 12-ka bisha oo berriya Khamiis, haddii Alla idmo, degmada Dharkayn. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada.
Anigu waxaan ahay Garaad Mukhtaar Abtigi. Sidaa awgeed anigu waxaan ka mid ahay dadka soo dhoweynaya. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada wufuudda dhinacyada badan ka imanaysa, hadday ka imanayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Puntland iyo Somaliland qaybaheeda kala duwan. Dhammaantood waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladda caanashubka garaadkan abtiga u ahay.
Qiimaha iyo qaayala noogu soo dhoweyseen. Waxaannu ka soo kicitanay magaalada Burco. Waxaannu wafdidan aan hoggaaminayo waxaannu qayb ka nahay inaannu ka soo qayb gallo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale caleemasaarkiisa oo ka dhacaya magaalada Dharkayngeeyo. Waa ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo. Inankaan abtigo u ahaa ee jiif caaqilku wuxuu waa laydinka soo horreeyey, laakiin Suldaan Salmaan baa sheegay dabeeruu isku hallayn bay hooyadoo dabada uga nuugaan. Annagu waa markii 10aad ama markii 100aad ee aannu ka soo qayb gallo caleemasaarka garaadada gobolkan Sool sidii dhaqanka iyo caadadu ahayd, insha Allaahu bidmillaahi kariim.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.